Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo shir jiraad ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda magaalada Gurceel oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Madaxweyne Qoorqoor ayaa mas-uuliyadda dagaalkaasi dusha ka saaray ururka Al-Sunna Wal-Jamaaca oo muddooyinkii ugu dambeysay gacanta ku hayay magaalada Gurceel. Sidoo kale waxa uu sheegay inay ka warhayaan dad gadaal ka taagan dagaalkaasi, kuwaasoo isugu jira Soomaali iyo ajaanib, islamarkaasna doonaya in maamulka Galmudug ay kala qaybiyaan.
Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Taas ma aqbalayso Galmudug, mana jirto meel ay ka socoto adduunka ay ka shaqaynayso. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Intaas taas uga baxo. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa.
Madaxweynaha Galmudug ayaa sidoo kale guddi wasiiraha u saaray waxyeeladii ka dhalatay dagaalkaasi, isaga oo sidoo kalena goobaha caafimaadka ugu baaqay in si siman loogu adeego dadka ay waxyeeladu ka soo gaarto dagaalkaasi.
Waxaan rabnaa inaan halkan uga dhawaaqno, ka soo saarno guddi ka kooban xubno golaha wasiirada iyo maamulka degmada Gurceel oo aan u xil saarnay inay wixii gargaar iyo caawino ah ee Galmudug ay awooddo la gaaraan dadkaas jilicsan, waayeelka, haweenka, caruurta ku dhibaataysan geedaha hoostooda, xilli adag oo ay jirto runtii xaalad ay deegaanka ka jirtay. Markii horeba deegaanku iska ahaa deegaan abaar xilli jidaala ku jira, walow dee roobabna haddana ay hadda ku da-een oo roobabkiina ay saameeyeen dadkii. Guddigaasaan xil saarnay. Waxaan ugu baaqaynaa dadka reer Galmudug dal iyo dibad meel ay joogaanba inay caawiyaan walaalahooda dhibaatadu ka soo gaartay kooxdaasi dhibaatada ay geysatay oo u soo gurmadaan. Sidoo kale waxaan dowladda federaalka iyo hay-adaha gargaarkaba ugu baaqaynaa inay gacan ka geystaan xaaladda bini aadamnimo ee ka jirta degmada Gurceel. Waxaan rabnaa goobaha caafimaadka iyo isbitaalada Inaan iyagana farno dhammaan mas-uuliyiinta iyo howlwadeennada in si dhaawacyada loo wada adeego, service simanna loo sameeyo, iyadoon dhanna loo eegeyn.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.